Imaam Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: cilmii maci xayثumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaaun lahu laa batnu sunduuqi, in kuntu fi lbeyt kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuq kana alcilmu fi suuqi. Yani wuxuu ka hadlayaa cilmiga waa waxa laabta la geliyo, ee cilmiga ma ahan wax dafaatiirta ama ku qoran meelaha. Wuxuu leeyahay sidaa darteed waxaad xafidid ayaad leedahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka cilmii maci, cilmigayga wuu ila jiraa oo waan haystaa. Xaytumaa yamamtu yatbacuni, meel walbaan aad cilmiga ula socdaa, maxaa yeelay halkan uu ku jiraa. Sadrii wicaaun lahu laa badnu sunduuqi, ee laabtu igu jiraa, qalbigaan ku haystaa, caloosha iguma jiro, maxaa yeelay caloosha wixii la geliy badanaa way baxaan. Ee cilmiga wuxuu igu jiraa maxay? Sadrigu igu jiraa, wicaa u ah, weel u ah. In kuntu fi lbeyt kaana alcilmu fiihi maci, haddaan gurigayga joogo cilmigayga waa ila joogaa, ilaan laabtu igu jiraaye. Ow kuntu fi suuq kaana alcilmu fi suuqi, haddaan suuqa joogana hee cilmigu wuu ila joogaa oo suuqa wuu ila socdaa, yacni wax iga maqan ma aha. Sidaa darteeda cilmiga ha noqdo aad baranaysid mid aad ku dadaashid inaad xafidid, maxaa waxaad xafiddo ayaa inta badan qabataa. Waxaad xafidid aad qalbigaada gelisid ayaa noqda wax hee aad mar walba xasuusisid oo aad haysid. Yacni wax la xafidana waxa ugu khayr badan oo ugu fiican kitaabullahi tabaaraka wa tacaala. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Kitaabka Allah ugu fiican wax la xafido ee xafid kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala.